U imaana, saaxiibyaal, kulanka xiga ee maalnimada Sabtida la ciyaari doono 8 saac bar, waana kulanka ugu adag toddobaadkani ee la wada sugayey. Thomas Franka iyo waxaa ishaaya macalimu Pep Guardiola, Manchester City iyo Tottenham Hotspur. City ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda Tottenham ee Etihad Stadium. Tottenham oo guul kusoo furatay 3 gool iyo 0 iyo City oo guul kusoo furatay 4 gool iyo 0 ayaa markaana isqaban doono. Si guud haddii aan Bako ku bilaabo, bal bilaabashada City iyo qaabkii laga filayay markaad fiirisay, Bako, maxaa difference ka muuqda is leedahay qaabkay ku bilowdeen iyo qaabkii laga filayay kahor bilaabashada horyaalka?
Waa ku salaamayaa mar labaad, Cabdiqaniyow. City iyo Tottenham, laba koox oo bilaabasho qurux badan ku furtay seasonka 2025 2026. Thomas Frank, macallin aan inaba caadi ahayn, iyo Pep Guardiola sidoo kale macallin aan inaba caadi ahayn, labaduba ay la kala soo baxeen clean sheet asbuucii koowaad ee seasonkan 2025 2026. Haddii aan fiirino Pep Guardiola, bouncekiisii sanadkii horeto ma ahan, bouncekiisii wuu soo celiyey, quality cusub, yood cusub, ciyaartooy cusub, wejiyo badan oo cusub iyo tactical cusub buu kusoo kordhiyey. Waa daawanaysa Rayan Cherki iyo Reijnders, bandhigoodii bandhig aan inaba caadi ahayn bay soo bandhigeen. Haalandna akoonkiisa goolasha wuu furtay, laba gool buu ku furtay. Ninkii James Trafford ahaa oo goolyarigana isaguna wuxuu kala baxay, maxay tahay, clean sheet buu la baxay, inkastoo Donnarumma uu soo socdo, la rabo in isagoo Trafford uu ku dagaalamo booskiisa. Citizens sanadka inaba caadi ma ahan. Waxaan u malaynayaa booska lambar labada oo baan si xoogaa aan, maxay tahay, il fiican aan ku hayaa, laakiin inta kaleeto khatar waaye. Haddii aan fiirino dhanka kaleeto, Thomas Frank iyo kooxda Tottenham, kooxda Tottenham laftirkooda bilaabasho qurux badan bay ku furteen. Weerarkooda oo annaba caadi ahayn, Quduus Johnson iyo weliba ninkay dhahaan Richarlison oo gool qurux badan dhaliyey, bilaabasho qurux badan bay ku bilaabmay. Laakiin haddii aan fiirino Man City iyo Tottenham seasonka ugu dambeeyey, waxaan u malaynayaa ciyaartii ugu horreysay Tottenham ay ku xisay 4-0. Ninkay dhahaan Ange Postecoglou xagga wuxuu kaga fiicnaa Thomas Frank dhanka daafacashada, halka Thomas Frank uu Ange Postecoglou kaga fiican yahay dhanka weerarka. Laba koox oo in badan isku dhibaatooday, Tottenham iyo Man City. Seasonka hore macallin Pep Guardiola bouncekiisu aad buu u hooseeyey, laakiin hadda quality-ga iyo yoodka ciyaartoyda da'yarta iyo shaxdiisa, squadkiisa aan inaba caadi ahayn. Thomas Frank macallin cusub waaye, laga la rabaa inuu hadda iyo kow la qabsado kooxda Tottenham, oo saxiix cusubna uu weli sugayo. Tottenham saan u ognahay kulanka ugu dambeeyay u dhaceysay PSG shan bay samaysay, Bright bay samaysay, 15 bay samaysay, inkastoo laga badiyey. Sidoo kale waxba ka sheegi mayno Yurub Liigihii ay qaadeen kooxda Manchester United iyo Tottenham, cause Tottenhamta iyo Tottenhamtan isku mid ma ahan. Haddii aan saadaasheeda fiiriyo, Citizens waa soo laabatay, Pep Guardiola waa soo laabtay, ciyaal yar yara oo naqas haya oo bilaabasho qurux badan oo bouncekiisii soo celiyey, tactica cusub uu kusoo kordhiyey. Reijnders iyo Cherki oo bilowga ciyaartaba, maxay tahay, bilow ciyaar qurux badan soo bandhigeen. Haddii aan labada kulan, labada kooxba fiirino, Tottenham iyo Man City, waxaan u malaynayaa kulamadii ugu dambeeyey ama seasonadii ugu dambeeyey Man City waxay ahayd kooxaha ugu adag ee ku dhibaatoota kooxda Tottenham. Baan jeclahay inay tahay laba macalin oo bilaabasho qurux badan ku bilaamaday, Thomas Frank iyo Pep Guardiola. Waxaan qabaa haddii aan ciyaarta saadaasha u dhiibto, waxaan qabaa Pep Guardiola inuu ciyaarta 3-1 ku badinayo, maadaama 3-1-ka u dhahay daafac badan ma aysan ma ku fiicnaa u malaynaya dhanka Tottenham. Macalin Thomas Frank waxaan u malaynaya waxaa ka daafacasho fiican ninkay dhahan Ange Postecoglou. Ciyaartaas haddii aan fiiriyo, 3-1 Citizens, Pep Guardiola.
Absolutely, 3 gool iyo gool ayuu markaana ku saadaaliyey. Nurdin, markaad u imaadid ciyaartani, waa kulanka ugu adag la wada sugooyey. Sabtida 8 saac bar ayay soo gali doonaan ciyaartan. Thomas Frank iyo Pep Guardiola, intaa gudagelin kulankii koowaad ee labadani kooxood dheeleen, maxaa kaaga baxay City? Maxaa ka muuqda markaad fiirisid? Si guudna kulankan maxaa laga filan karaa? Hadda shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood is wajaheen, saddex kulan City aa badisay, laba kulanna Tottenham aa badiyeen. Sanadkii ugu dambeeyey labadan kooxood ee wada ciyaareen horyaalka Premier League-na way kala qaateen oo dhibcaha. Si guud City bilaabashada horyaalka sanadkan maxaa kaaga baxay? Kulankaana maxaa laga filan karaa gurigooda ku dheelayaan?
Marka koowaad horta labada kooxood wuu hambalyeynayaa bandhigii ay kusoo bilowdeen asbuucii lasoo dhaafay. Haddii aanu gudagalo kooxda Man City, Man City runtii waxay ahayd kooxda keliya ee saxiixyada soo qaadatay dhammaan ay wada wacdareeyeen, ammaan lixaadlana la siiyey. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa inaan gunta u dhaadhaco oo calaamad su'aal aan ka keeno Guardiola iyo systemka uu ku dheelayey xilli ciyaareedkan uu ku bilowday. Waa wax caadiya inaad maqashid Guardiola system cusub la yimi, waa wax caadiya, weligeedaynu maqlaynay. Laakiin tan waxaa moodaa risk u bareerayo. Line-ka Barcelona bartay ka xidhaan bay ka xidhaan. Waxaa moodaa isaga Hansi Flick halka ay soo shabahayaan. Waxaan aaminsanahay qaladaad badan inuu u diyaar garoobi doono, guuldarrooyin xanuun badanna inuu u diyaar garoobi doono. Systemkan ah in dhexda wax laga xidho waa adag tahay. Koox aadan Club World Cupkii buuna samayn, friendlygii baanu samayn. Friendlyga waxaan u malanay gamekii ugu dambeeyey iyo gamekii ugu horreeyey horyaalka, labadaa game buu sameeyey inuu dhexda line caadi dhexda ay yimaadaan oo halkaa wax laga raacdo. Oo waxaa u saaciiday, waxaan oran karaa qaladaad badan, dhibaato badan bay leedahay, maadaama aan kooxda la soo qabsan, la soo tababaran. Wolves oo jilicsan oo aan ku ciyaarin 4-5-1 ku ciyaaraysa, hal striker ku ciyaaraysa baa lagu celiyey. Tottenham 4-3-3 ku ciyaaraysa ma laga celin karaa? Waa jawaab gooniya. Top sixka markuu aado, weliba haddeer Arsenal oo kale, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale markuu aado, line-kaa ma xiran karaa? Waa su'aal gooni oo looga baahan yahay inuu isagoo ka jawaabo, sababtoo ah waxa uu sameeyey risk ah hal mar buu wuxuu bedelay systemkiisi dhan, oo wuxuu u bedelay kulankiisi ugu horreeyey inuu la dhexda wax ka xidho, players dhexda yimaadaan, dhexda wax lagu ilaaliyo. Waa sax, waa u hirgashay kulankiisa koowaad, laakiin waaweynka markuu yimaado ma u socon kartaa? Iyadoo su'aal gooniya aan iyadu waqtigeeda la sugayo iyo jawaabteeda. Haddii aan u gudagalo dhanka Tottenham, Tottenham kulankeeda ma daawan, laakiin Thomas Frank baan aqaanaa, systemkii qaabka wuxuu raacanayo, qaabka wuxuu weerarayaan, dhammaan anigu aad baan u ammaanaya. Kulanka haddii aan soo koobo fikirkayga, maadaama ciyaartu ay adag tahay, nimankana calaamad su'aal iga saaran yahay, nimankana calaamad su'aal iga saaran yahay ee horyaalka, maadaama kuwana Bari la ciyaareen, ninkana system cusub uu tijaabinayo, 2-2 baan qaatay. Bareeti gelay labada kooxoodba.
2-2. Dib baan igu soo laaban doonaa adinkii Bako. Waxaa waaye su'aalo kale aan kaa dhiman. Madar, markaad fiirisid si guud, maxaa kaaga baxa Manchester City kulankii koowaad, habkii u dheeleen iyo habkii laga filayay? Ma difference u muuqdo? Maxaa kaaga baxday ahaan kulankana? Maxaa laga filan karaa?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaniyow, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Niyow, Man City isbeddel aad u weyn ayaan ka arkaa kulankii Wolves aan ka arkay, waayo waxaynu ogeyn dee Man City oo systemkeeda iyo howlaheedoo dhan bay isku dhex yaacsan yihiin oo yani dee kubad iska furan oo meel walba koox walba ay kusoo dhiiranaysa inay garaacdo. Laakiin kulankii Wolves indho kale iyo weji kale bay ayuu la soo baxay Guardiola. Systemkan uu ka hadlayo Nuurudiin ee inuu qaab ciyaareedkiisii wixiisii oo dhanba bedelayna waxay ka timaatay xagga hoosa ayuu kasoo bilaabay oo waxa la wada bedelay staffkii iyo shaqaalihii kale la shaqaynayay. Staff cusub baa la keeno, ninkii hore Klopp ula shaqayn jiray oo isagana Pep la dhaho. Sidoo kale Calafiori ayaa la keenay, ciyaaryaankii hore Man City iyo Liverpool, oo isaguna staffka kamid ah. Marka horta systemku in la bedelo, Guardiola wuxuu codsaday in dadka la shaqeeya ay isku aragti yihiin. Marka wuxuu dalbaday dad isaga ka aragti duwan si waxyaabo kala duwan meeshii la iskugu habeeyo. Marka mar walba City xilciyaareedkan waxaynu arki doonaa in counter-attack iyo kubado orod ku dhisan ay la timaado oo ay meesha ka baxdo kubaddii baaska iyo taagnida ku dhisnayd ee Guardiola, inay meesha ka baxdo aba kulamada qaar aan la arkin ayaynu arki doonaa. Horta waa wax soo socda aynu sugayno. Kulanka haddaan usoo laabto aynu sugayno ee Sabtida duhurnimada soo dhici doona Tottenham. Tottenham mar walba intuu Guardiola Man City haystay waa kooxda ugu dhibka badan leh horyaalka. Xitaa Liverpool oo ahayd kooxda la tartantaa Man City, kooxda la tartantaa ahayd, sidaa umay dhibi jirin. Kulanna Liverpool baa badin jirtay, kuna City baa badin jirtay, laakiin mar walba Tottenham waxay ahayd kooxda Man City garaacday iyadoo tartankii meel fiican u marayo. Marka mar walba waxaan tahay inagoo arki jirnay sidii si lamid umaan filaynaa iminkana inuu kulankan dhib noqdo oo Man City. Anigu waxaan aaminsanahayba tijaabada rasmiga ah ee Man City ay marayso maxaaladii aynu ku ogeyn seasonkii hore ayay kusii jirtaa mise isbeddel iyo wax la taaban karaa yimaade. Kulankan baan anigu ku tijaabinaya Man City oo ku kala baran doonaa Guardiola iyo wejiga cusub. Marka sida maxaa la dhahaa, Tottenham oo kale iyadana isbeddel baa ku yimaaday, macallin cusub. Sidoo kale Son baa ka tegay, ninkii ugu dhibka badnaa Tottenham marka la eego counter-attack, ninka nin aad u orod badan, farsamo badan, haddii uu kugu helona ku dilaya. Marka counter-attackii badnaa iyo halistii inay meesha ka baxdaan anuu filaya ayo Richarlison baa ayaa la filaya inuu kusoo bilowdo. Wax badan saa uguma sii dhex jiraan, waa iska Braziliyahan, iska ruwaayad ruwaayad kubadda u dheela. Marka khatartii badan ay Man City ku hayn jirtay kulankan ma imaan doonto, laakiin mar walba way dhibi doontaa Man City. Waxaanan filayaa in ha ku adkaada, laakiin Man City badin karto kulankan. 2-1 baan filaya inay Man City ku badinayso, laakiin waa tijaabada rasmiga een ka qaadaya Man City xilli ciyaareedkan. Markaasaan oran karaa horyaalka way qaadi kartaa amba way meel miican bay Meel fiican bay imaan kartaa Man City hadday itusto waxaan ku qanco kulanka Tottenham. Aad ba umahadsantihiin, waqtigaas soo koobayahay.
Jani, aan u imaano bandhigii Maxamed Qudus, Richarlison isfahankooda, bandhigii Tottenham si guud iyo bandhigii City. Maxaa kaaga baxay kulankii koowaad ee labada kooxood ee dhileen, Jani? Kulankan wax laga filan karo oo kugu imaan doona oo kuweydiina, laakiin kulankii koowaad maxaa kaaga baxay City, qaabkay u dheleen, rajada ka muuqato iyo markaana falaqeynteennii ugu horeysa saadaalinta ka hor waxaa sameynay?
Horta Cabdiqani, aad umahadsantihiin. City maalinta koowaad horta aflaanqeynin horyaalka bilowgiisii, inta badan dadkii badankiin waa yasaydeen, laakiin aniga waxaa ahaa ninkii idin dhahay City sanadka horyaalkay ku guuleysane, aqoonta Pep aa u leeyahay, laakiin kama sii bixinin in bilaha koowaad uu dhibtoon doono, sababta waxaa ogaa isbeddel inuu sameynayay oo taatikadiisii waxaas ku saabsan. Ninkan cusub oo hadda kusoo darsaday, Nurudiin ka dhawaajiyey, ee awal Klopp caawiyiisii ahaa, waxaa la xasuustaa goolkii degdega ahaa ee Reijnders uu dhalinayay siduu ula dabaaldegay. Yacni waa waxaa nagu soo kordhisa waaye. Marka City banoonigii xoogaa caajiska ku dhisnaa ee maanta oo dhan xaggii xagga loo wareejinayay, alaabtii Arteta uu koobiyey, waxaa muuqato inuu ku caajiso, uu leeyahay alaabtan waa soco weysay, muddaa ku caano maale, aan bedelo. So sababta Madar wuxuu sheegay waaye inuu dhahay raggii hore ila joogay naqshadan bisay wada cabeen, wax kala ma hayaan, ayaga dhanaa laga buriyo. Marka Pep meeshaas ku tusinaysaa maajignimadiisa inuu macallimiinta kale ka horeeyo. Inta badanna markuu system diyaarinayo ama uu wax isku habeysanayo, waxaa ku aqaana waxay tahay 3da bilo ugu horeydo ilaa 4ta bilo ugu horeydo uu hagaajiyaa. Intuu hagaajiskaas wado, wuxuu iska ilaaliyaa inuusan ka dheeraanin kaalimaha saddexaad, labaad, meelahaasuu joogaa. Inta badan way ku dhacayaan guuldarooyin, durduro, waxasna way ku imaadaan. Meesha lagu gaaro January waa meesha horyaalka lagu qaado. Waa inta markii kooxaha kale bilowga hore ay soo rafaadaan u maleeyaanba horyaalkan bilowga hore isku rafaaday u maleeya horyaalka bilowga hore in la qaado. January wixii ka dambeeya marka matoorkiisa u kaco, ciyaartooyda uu kala dhigtay, wixii u fahmay qaabkii ciyaartooyda dhan oo kala bartay, waa sababta u fududeynaysa sanadihii lasoo dhaafay wixii aan ka arkay Pep. Marka kulankii haddeertaan waa sax, Wolves waxba laguma qiimeyn karo. Wolves ciyaartooyda ugu muhiimsanayd way ka tageen. Ninkii dhan ee bunan u drive gareyn jiray waa ninkii Old Trafford maalin hore ka shaangareynayay ee Cunha ahaa. Sidoo kale daaficoodiina ayagaa laga hor keenaba, Ait Nouri ayagaa laga hor keenay. Marka waxaa muuqata xoogaa tayada ku liidata Wolves, adkaysigiina wuu la dheeraaday inay wax difaacdaan, waxna ma dhalin karin. Kulankan Tottenham lama yasi karo. Weliba waxaa aaminsanaha aniga Tottenhamtan way ka adag tahay Tottenhamyadii hore. Saaxiibkii Baako kale waa hadalka iska maldahay umalaynayo, hadalka u dhahay waxay ahayd waxaa difaacasho ku fiicnaay oo dhan Ange Postecoglou. Ange Postecoglou finalki markuu imaaday iyo meelahaas dambe uu difaac la arkayba iyadoo laga filayn uu la soo baxay kulankii finalka. Laakiin inta kale nin highline uu dheelo jecel uu ahaa, afar iga dhali, saddexan kaa dhalaa iyo lixan kaa dhalaa alaabe uu dheeli jiray. Marka ninkan laakiin waa ka duwan yahay. Ninkan waa nin mind defensive ah, wuxuuna ku xisaabtamaa kubad counter attack oo degdega. Maxamed Kudus sababta u keensadana waxay ahayd banoonigiisa. Ninkan wuxuu ku dhisan yahay laba striker uu ku dhisan yahay inta badan. Waa Maxamed Kudus booska u rabo, booska Mbeumo ku jiro waaye, halka Wissa uu ka rabo inuu matalo ninkaa Richarlison. Labada nin ugu saameynta badan waa la arkay gameka koowaadba, Kudusna laba assist uu sameeyey, Richarlisonna laba gool uu dhaliyey. Combination inuu sameynayo marka way muuqataa. Kulamada waaweyn markuu dheelayo, marka inta badan banooni markuu qabsado inuu dheelo jecel yahay, markuu banooniga haysto in ciyaartooyda banooni isku dhiibaan. La yaabna iguma noqonayso hadduu shan difaac kusoo galo, sababtoo ah kulamada waaweyn mararka qaar shan wuu galaa. Hadda kulanka Paris oo kale, kulanka Parisna ciyaarta ma Tottenham liidatay? Ma liidan Tottenham. Isagaa qaladaad wuxuu ku sameeyey ciyaartu isi siiyey 2-0 waayo isdhahay bedeluu ku waashay ciyaartooyda muhiimka dhan oo garoonka ka saaray. Hadduu ka leexan lahaa ciyaartooydiisa muhiimka ah, ninka hadda number 6da oo kale oo ka keenay kooxda Bayer oo ka keenay iyo Kudus iyo adi raggii shaqaynayo iska bixiyey, hadduu ku heesa lahaayoo kale intaas yartaana waa macalinimada, macnaha waa experiencega ku yar waaye, koobkaas wuu heli lahaa. Marka gamekan isaga hadduusan qaladaad sameynin, waxaan is leeyahay game xiiso badan waxaan daawanaynaa oo khatara. Manchester City ani kulankaas aad umaana daawanin, xoogaa wax yaraa daawanaan oo mashquulsanaan daawanayay. Highline in dheelayeen in kale ma hubi, laakiin Nuruddina ka maqlay kulankaasaa arkaa inuu odayga highlinekii Barcelona kusoo diray. Laakiin hadduu highline dheelo, City waa ahaatay, sababtoo ah ninkan hadduu highline ku ogyahay, ninkan shan difaac uu geli doonaa, Wuxuuna ku xisaabtami doonaa kubad rogaal celisa. Kubaddaas rogaal celiska marka Kudus iyo tiimkaas waa si uga faa'iidaystaan, fursado badanaa lagu abuuri doonaa. Marka aan wada sugnaa lena kulanka.
Bako bandhiga.
Saaxiibka Asad baa su-aal weydiinaya. Asadow, Tottenhamtii finaalka Super Cupka joogtay iyo Tottenhamkii finaalka Yurub Liigaha joogtay way kala duwaneed. Hadda waxaa tiri man defense.
Hadda
man defense.
Man defense sax waa horta macalinka defense oo ciyaaraya habeenkaas.
Ha, Postecoglou waxaa tiri waxaa kaga fiican man defense ninkay dhahaan
Thomas Frank.
Marka waxaan malaynayaa 2-0 hadduu Postecoglou lahaan lahaa inaan gool laga dhaliyin. Waa aaminsanahay midaas.
Kulamadii u dambeeyey, kulamada u dambeeyey isbedelay, laakiin overall intuu Tottenham maamulayay, Nuruddin raggaan kalena weydii karnaahe, Postecoglou sida aan ka aqiina aniga ma aqaan Postecoglou kalena soo baxa nin man atago ahaa. Nuruddin haye.
Niyahow, waxaan rabaa in ka dhex galay. Waxaan daawanayay kal saddexaad inay ahayd Tottenham iyo Chelsea. Baaku wuu xasuustaa isagoo laba roosa laga qabo indha adeeg wada weerar soo aaday. Waxaa laga yaabaa kulankii PSG habeenka Europa Leagueha inuu baqay oo waxyaabo kala dhacen waa laga yaabaa, laakiin hadday noqoto difaac, Thomas baa shaqo ku leh iyo qaabka u wada shaqeeyaan kooxda usoo wada noqonayaan. Ninkan wuxuu sameeyaaba shaqadiisu waa Bob. Hadday noqoto ninkan maxaa la sheeg?
Thomas Frank.
Ma ninkan kale?
Best Google.
Shaqadiisu waa Bob Alexei wuxuu imanaya gooshaadu imanaya. Hadday difaac noqoto, Thomas Frank waa levelka sare.
Sax baaka markaad fiirisid bandhiga saxiyada cusub ee City, waa kooxda keli ee saxiyadooda bandhiga cajiiba ay soo bandhigeen. Maxaa kaaga baxa, Baako, bandhiga ay soo bandhigeen Tijjani Reijnders, Rayan Cherki, Aït-Nouri, golashii Haaland uu dhaliyena? Maxaa kaaga baxa adi aan booskii De Bruyne in la buuxi ma kuu muuqataa?
Wallahi dee horta Tijjani Reijnders iyo Rayan Cherki iyo Ait Nouri bandhig cusub kaliya kulankii Wolves maysa soo bandhigin. Sidoo kale bandhiga waxay soo bandhigeen pre-seasonkii bandhig qurux badan. Reijnders aa daawanayna key player wuxuu ahaa kooxda AC Milan, halka Rayan Cherkina uu ahaa nin maxay tahay shining gareynaya kulamadii ugu dambeysay Europa Leaguehii iyo weliba kulamadii hadda National League ee xulka qaranka Faransiiska. Inkastoo uu kulamo badan uusan dheelin, haddana wuxuuna tusay macnaha bandhiga labada lugood uu ku ciyaaro kubadda, progression iyo maxay tahay final thirdkiisuna aan inaba caadi ahayn. Reijndersna waa garanaysaa, waa nin iska maxay tahay ball control leh, ball agilitykiisu aan inaba caadi ahayn, interceptionkiisu isagoo weliba number 8 uu fiican yahay, mararka qaar number 10, mararka qaar right behind leh. Waa maxay tahay nooc relationismna ah, positionismna ah, waa nooc uu u baahnaa ninkay dhahaan Pep Guardiola. Reijnders inaba caadi maaha. Sidoo kale Rayan Cherki sidoo kale laftirkiisu waa positionism aan inaba caadi ahayn, kubaddu aysan ku dhimanayn, bilow qurux badanna la qaatay si pre-seasonkii iyo weliba maxay tahay kulankii Wolves. Marka waa laba nin uu ku riyaaqay ninkay dhahaan Pep Guardiola, bilow qurux badan bay.
Absolutely. Nurdin, bandhigii maxaa kaaga baxay saxiixda cusub ee kooxda City adi ahaan?
Saaxiibow, waa kuu sheegay, waxaan ku idhi kooxdu waxay la ciyaaraysay Wolves, niman tijaabo saxaa maray ma ahayn. Tusaale waxa kuugu filan Nico Gonzalez 100% kubadda waa saxay, Stones 100% kubadda waa saxay, Rico Lewis 100% waa fiicnaa. Marka waxaan ku oranaynaa iyagoo dhan ba waxay hayeen 100%. Systemkan cusub ma la haystaan oo saa ku wadayaan oo levelka sare ma yihiin? Waa su'aal gooniya baan ku yidhi oo xilligeeda falanqale. Sidaa tan kulankan keliya ma ahaayeen oo nimanku Wolves oo jabay ma heleen, iyana waa mid gooniya. Laakiin waxaa ammaan leh Ayaad Nuuri oo kale, dee dhulka loo soo yareeyey. Maybe waxaan aaminsanahay 70 daqiiqa ma gaarin, waa daali lahaa. Dhulka loo soo yareeyey, waa raaxaystay, xataa dhammaan taakiladii uu sameeyey, wax walbuu sameeyey, 100 100 buu keenay. Su-aasha ugu weyn waxa weeye oo isla meel dhigana raba inay fahantaan: cilladdu ma Wolves baa niman jabay ahayd oo loo tafaxaytay, mise systemkana nooca ahaa oo nimankaasi saasay kusii soconayaan? Tan kalena, booski De Bruyne ma la buuxiyey? Weli maanan arag booski De Bruyne weli. Aan waxaan u malaynaya waxbaa maqan, sababtoo hadda dee Reijnders oo kale gool wuu dhashay, gool wuu caawiyey. Anu waxaan aaminsanahay labada goolba magaciisa waa caawin lahaa, inkastoo bandhiga inaan dhibcaayo soo bandhigay Reijnders. Rayan Cherki dib baa laga keenay, anugu walow intaan maba daawanayn, laakiin gool macaan buu dhashay, si fiican buu dhamaystiray, 5 daqiiqo fiican oo video goosgoos macaan waa laga soo sameeyey oo raaxaysanayay. Laakiin kulan weyn waxaa ma la imanaya Wolves la yimi? Maybe.
Reijnders wixii habeenka dhow sameynaya ma samaynaya? Maybe, waa sugaynaa. Haaland oo kale kalore top scorer laga qaaday sanadkan, soo tafaaxaytay laftigiisu, aad bandhig fiican soo bandhigay. Waa aaminsanahay in kulanka Tottenham uu wacdaraynayo, chance helayo haddii sidii ay habeenka dhow wada ciyaaraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku yidhi, waxaa calaamad su'aal iigu saartaa kulanka Tottenham bay ka war sugaynaa, waana ka baxay.
Absolutely. Jani, saadaalintaada? Madar iyo Nurdin iyo Baki way saadaaliyeen. Saadaalintaada kulanka?
Niyaho, kulanka sax waa horta Tottenham markii la yiraahdo Manchester City kooxaha ay kabiti badantay ku jirta mostly, ayadoo xaalad adag ku jirta xitaa ay ka qaadan jirtay. Laakiin Tottenham inta hore waa isbedeshay, haatan macallin cusubaa imaaday. Weli Tottenham haddana DNA Tottenham lagu yaqaano inta badan raggii wax jari jiray waa baxeen. Kane iyo Son ahaayeen, Kane waa tegey, Sona u dambeeyey waa baxay. Wiilasha yararka hadda meesha maqaayadda loo dhiibay rag wax kala goy kara ma yihiin. Ani waxaan aaminsanahay kulanka horta goolal waa la iska dhalin doonaa, labada dhinacba shabaqa waa gaari doonaan. Laakiin markaa meel walba ka fiir, waxaa isleeyahay 2-1 City aa ku badinaya.
2-1 City aa ku badinaya.
Drawga draw iyo waxaa ku laba labeynaya iyo City, laakiin City maadaama home taa ayadaa dhibcaa siinaa, 2-1 City.
Absolutely. Saaxib yaal, horta hal mid waan la qabaa, midna waan iiga duwanahay. Tan koowaad oo ah inay City markaana u baxayeen koox yar, bandhigooda aan qiimeyn karin, laakiin waxay soo bandhigeen wax qurux badan ay ahayd, waxaan laga filaynin maheen. Waayo sida u xakameeyeen counter-attacka kooxda Wolves, sidoo kale sida difaacyada iyo qadka dhexe ee compact u hayeen. Ninkii ahay Nico Gonzalez sidoo ugu soo dhalaalay qadka dhexe, isku xirka qadkii dhexe, weerarkii oo asina high quality ahay. Si guud haddaan soo koobo, bandhigii laga filayay City mid fiican ay soo bandhigeen, laakiin ma yahay bandhig balan wata? Next games, kulanka ugu horeeya ayaa markaan lagu qiimeynaa. Tan kale, sixyadii ay soo gateen, absolutely 10 over 10, dhammaantoodii waxay soo bandhigeen bandhig qurux badan, si gaara Tijjani Reijnders iyo Rayan Cherki. Isfahankoodana wuxuu ahay high quality. Isfahankan, isku dhufashadan, chemistrygan ka wada dhexeeya kooxda City kulanka ma ka dhexeyn doonaa highlineka sidii Nuurdiin? Su-aalaha markaan ii saaran saadaalinteeda ku darsanaa. City markaana Tottenham waa kulan big game. Ani ahaan waxaa is leeyahay waa kulamada labaad energy la wada hayaa. Ani ahaan saadaalinteeda baraja is leeyahay, 1-1 oo ku dhamaana is leeyahay ani ahaan saadaalinteeda.